Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina waa 30, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay warqadii uu soo saaray taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale ka jawaabtay eedaha xooggan ee ku qornaa warqadaasi iyo weliba guud ahaanba weerarkii uu ku qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo xiisadda haatan ka taagan Geeska Afrika oo waddanka Jabuuti la sheegay in uu guud ahaanba yahay waddanka laga maamulayo ama laga hagayo xiisadda haatan ka taagan Geeska Afrika. Xogihii ugu dambeyn naga soo gaadhayaan eegi doona iyo weliba jawaabta ay bixiyeen dalkaasi Jabuuti xilli xiisadda udhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ay sii xoogeysanayso, iyo waxaa ka jira guud ahaan eedo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, inuu ku tegay magaalada Hargeysa ama uu la tegey baasaboorka waddanka Soomaaliya oo lagu arkay qeybo ka mid a dukumentiyadii uu isticmaalayay, taasi oo ku noqotay dembi. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxaa ka jira arrintaasi oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxday. Baarlamaanka Somaliland qeybta mucaaradka ama guud ahaanba xildhibaanada mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wadanka ka badbaadin doonaan inta uusan isa sii raacin, waa sida iyagu hadalka ku dhigeen. Waxaana ay sheegeen madaxweyne Biixi uu ku guuldaraystay guud ahaanba maamulkii gudaha iyo kii dibaddaba, fashil weyna uu soo food saaray. Ololo xoogan ayuu wadaa musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Taageero ballaadhan ayuuna xilligan lasoo tabinayaa inuu gudaha Somaliland iyo weliba dibaddaba uu ka kasbanayo. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Ciro uu helayo taageero qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika iyo wadamo waaweyn oo dunida ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Cabdiraxmaan Ciro ma ku guuleysan doonaa ama noqon doonaa madaxweynaha Somaliland ee xiga marka la eego xilliga dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu wado, iyo weliba saddex wadan oo la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro haatan ay la rabaan guud ahaanba xukunka Somaliland, taasi oo laga cabsi qabo inay u sahli doonto islamarkaana uu ku guuleysan doono talada madaxtinimada ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo doorashada Somaliland ay soo dhowdahay, waxaa haatan sii bilowday guud ahaanba ololaha xooggan ee loogu jiro doorashada Somaliland ee la doonayo inay ka dhacdo dhammaadka sanadkan. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanan lagu heshiin wakhtiga kama dambaysta ee doorashada Somaliland ay dhici doonto, haddana waxaa dhinacyada kala duwan ee ku tartami doona doorashadaasi ay sii bilaabeen olole xoogan. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxa xisbigaasi ku matali doona doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lasoo tabinayaa inuu haatan guud ahaanba uu wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu ku rabo inuu ugu guuleysto doorashada Somaliland. Taageero ballaadhan ayuuna helayaa marka la eego caalamka. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro haatan ay saddex wadan doonayaan inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Waxaana ugu horeeya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in uu taageero fiican ka haysto guud ahaanba xilligan Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wadanka UK ama Ingiriiska ayaa sidoo kale la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale taageerayo. Waxaana sidoo kale la doonaya madaxtinimada Somaliland Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay iyo weliba xulafadeeda oo dhanba inay rabaan in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysto islamarkaana isbeddel uu ka dhaco Somaliland. Lama oga guud ahaan saameynta ay ku yeelan doonto guud ahaan taageeradaasi kala duwan ee uu helaya Cabdiraxmaan Ciro in uu ku guuleysto xukunka Somaliland, iyo weliba inay u sahli doonto inuu ku guuleysto, maadaama doorashada Somaliland ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa guud ahaanba codeynayana ay yihiin shacabka reer Somaliland. Haddii shacabka reer Somaliland ay ku qancaan in Cabdiraxmaan Ciro ay u doortaan madaxweynaha Somaliland, waa uu noqonayaa. Haddii kalena guud ahaanba waxba kama bedeli karto ama kama bedeli karaan wadamada haatan la doonaya in uu ku guuleysto xukunka madaxtinimada ee Somaliland. Balse waa ay jirtaa guud ahaan cilaaqaad kala duwan iyo weliba in lagu fududeeyo in aad codka ka hesho shacabka reer Somaliland oo dhaqaalo fara badan lagugu bixiyo ama guud ahaanba siyaabo kale lagugu taageero in aad ku guuleysato. Haatan guud ahaan marka la eego qiimeynta kala duwan ee la sameeyey gudaha Somaliland iyo sidoo kale dibaddaba, waxaa dad badan ay tilmaameen in Cabdiraxmaan Ciro laga cabsi qabo inuu doorasho adag ama tartan adag uu la geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lagana cabsi qababa inuu ka guuleysan karayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo shacabka reer Somaliland intooda badan waxa ay xilligan ka cabanayaan arrimo kala duwan oo ay filayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka bedeli karayo, waa sida qaar ka mid a dadka shacabka reer Somaliland ay aaminsan yihiin, halka kuwo badan oo ka mid a shacabka reer Somalilandna ay wataan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu ku guuleysto doorashada soo socota.
Balse waxaasoo dhan waxaa ka horeeya doorashadii Somaliland waqtigii la qabanayay ilaa iyo haatan ma cadda. Xisbiga Wadani waa uu hanjabayaa, waxaana uu sheegayaa in ay guud ahaanba sameyn doonaan wax walba oo suurtagala si doorashada lagu khasbo Madaxweyne Biixi inuu qabto. Waxaa iyagu aaminsan yihiin in Madaxweyne Biixi uu ka warwareegayo doorashada, islamarkaana uu diidan yahay in uu doorasho ka qabto Somaliland, taasina ay tahay waxaana xilligan suurtagal ahayn in Madaxweyne Biixi uu ka warwareego doorashada in uu u qabto Somaliland. Marar kala duwan ayay doorashadu guud ahaanba dib u dhacday. Waxaa laga cabsi qabaa in markii saddexaad inay guud ahaanba doorashada Somaliland ay waqtigeeda ku qabsoomi weydo, taasi oo ceeb weyn ku noqonaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda Jabuuti ayaa waxay ka xanaaqday islamarkaana ay si cadhale uga jawaabtay warqad dheer oo eedeyn xooggan ay ku qornayd oo uu soo saaray taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyas Muuse Dawala ayaa si adag uga jawaabay eedii uu Fahad Yaasiin u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jabuuti Geelle xanuun maskixiyan ah ayuu ku riday Fahad iyo weliba kooxdii guuldareysatay, ayuu guud ahaan kusoo qoray waraaqdaasi ama uu ugu horreysiyey. Taas waxa ay ka dhigan tahay fursad kasta oo ay helaan waxa ay ku muunad xumeynayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray ama uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti. Haddii ay rig ku dhimato gobolka Gedo, waxaa dilay madaxweyne Geelle. Haddii ay duq gabowday ku turanturooto Muqdisho, madaxweyne Geelle ayaa ka dambeeya. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle xumaanta iyo weliba cayda Fahad waxba ka bedeli mayso. Soomaali dhammaanteed ayaa marag ka ah. War ileen cimrigaaga oo dheeraada geel dhalayana waa ku tusaa, ayuu yidhi guud ahaan wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, oo isagu u muuqda in uu guud ahaanba uu kula hadlayo luuqadii uu ku hadlay Fahad Yaasiin. Raalli ahaada kuwa nacaybka qabow, cuna kaniini madax xanuun ah, ayuu yidhi wasiir Ilyas Dawala oo bartiisa X oo horey loo odhan jiray Twitter kusoo qoray qoraalkan oo uu ugu jawaabayay Fahad Yaasiin. Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qoraal dheer la wadaagay bulshada, islamarkaana uu ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle cadow soo jireen ah oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, balse gacal isaga dhigaya mar walba. Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxa ay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba gelinayaa islamarkaana uu guud ahaan ku bixinayaa sidii uu qallaase iyo buuq uga kicin lahaa Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa guud ahaanba ku daray Fahad Yaasiin. Haddaba xiisadda haatan u dhexeysa dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Jabuuti iyo madaxdeedu ma soo bilaabanin haatan, waxaana xilligii la ogyahay uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, in waqti ka mid a waqtiyadaasi lagu xidhay magaalada Jabuuti, islamarkaana halkaasi la sheegay in warar kala duwan ay kasoo baxayeenba. Markii dambena xukuumadda Nabad iyo Nolol ay sheegtay in la doonayay in la khaarijiyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo halkaasi ku mariyay transit ama nasasho gaaban. Waxaana guud ahaanba la sheegay in xilligaasi ay tahay waqtiyadii ugu darnaa ee ay Nabadii Nolol iyo waddanka Jabuuti dagaalka tooska uu dhex maray. Wixii intaasi ka dambeeyey labada dhinac waxay ahaayeen kuwo si isku sii xumaanaya ama guud ahaanba xaaladoodu ay sii guud ahaan xumaanayso, waxaana sidaasi lagu bedelay islamarkaana ku tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimidna waxa uu markiiba soo dhaweeyey waddanka Jabuuti, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele iyo isagu waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Balse ilaa iyo haatan waxaa ku maran oo doonaya in ay mar kale kala diraan xukuumaddaasi Nabad iyo Nolol raggii ugu waaweynaa oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe.